War nabaddana yaan ceel lagu ridin. Ciisow, nabadda yaan ceel lagu ridin. Dadkiin arrimo siyaasadeedu waaweyn baa ku jira. Maanta way ka timidayoo waxay maraysaa in dad waddooyinka maraya, dadkii safarkii la qabto oo la qafaasho oo la gowraco oo dil foolxun lagu sameeyo. Arrinta Awdal State wax cusub maahin. Waxa weeyaan waa mashruuc jiri jiray oo weligiiba socday oo Somaliland lagu kala qaybinayo oo qarannimadeenna lagu hagardaamaynayo, laakiin waxaad mooddaa iminka inay xoogaysatay oo beryahan dambe. Haddii ayn maanta danteenna ka aragnay dalka Israa'iil iyo waddamada ay xulafada yihiin, arrintaasi madaxweynaha waannu ku bogaadinaynaa. Waxaynaynu leenahay gamcaha isku qabsanno. Qaranka dhinac kasta bari baa lagaga soo duulay oo galbeed baa lagaga soo duulay oo barhtankaa lagaga soo duulay. Marka qof waliba halkiisa ku foojignaado. Gobolku wuxuu qayb ka noqday meelaha la beegsanayo ee istaraatiiji ahaan la doonayo in Somaliland lagu burburiyo ayuu qayb ka noqday. Dowladduna waxaad mooddaa inayna wax badan aanay moogayn baa laga yaabaa, hadday og tahayna hay gaabis badan ku jiro. Gobolka dhaqdhaqaaq badan baa ka jira, dhaqaalo badan baa dhex socda, dowlado waxa weeyaan ninala jaaraya kuwa shisheeyaabaa tabac bay gelinayaan sidii gobolkeenna Somaliland looga burburin lahaa. Shirka jaraa'id aan qabanaya wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad waa amniga guud ee qaranka. Qodobka labaadna waa arrimaha deegaanka layga soo doortay ka taagan ee gobollada Awdal iyo Salal. Qodobka guud ee aan ka hadlaya ammaanka qaranka, waxaynu ognahay dalkeennu maanta halka uu marayo, inuu noqday dal la aqoonsaday. Aqoonsigiina wuxuu keenay cadow badan oo markii hore daaha dabadiisa ku jiray inay bannaanka u soo baxaan. Maanta haddayna la dagaalamayeen dad itaalkeennu han ku filannahay xoog ahaan, waxaa soo baxay quwado waaweyn oo dana gaara awalbay naga lahaa oo huursanaa oo dagaal cadi nagu soo qaaday. Waddamadaa waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sacuudiga, waxaa ka mid ah Qatar, waxaa ka mid ah Masar iyo China. Dalalkaasi wax dana oo awalan ku qabnay ina kuma jirin, laakiin iyaka dana waaweyn nagu qabay oo khayraadkeenna iyo hantideenna iyo kayd iyo siday noo boobi lahaayeenuun arrinkoogu ahaa. Waynu garannay. Ummadaha caalamku waxay ku wada shaqeeyaan oo dadka ka dhexeeya danbaa ka dhaxaysa. Haddii ayn maanta danteenna ka aragnay dalka Israa'iil iyo waddamada ay xulafada yihiin, arrintaasi madaxweynaha waannu ku bogaadinaynaa. Waxaynaynu leenahay gamcaha isku qabsanno. Qaranka dhinac kasta bari baa lagaga soo duulay oo galbeed baa lagaga soo duulay oo barhtankaa lagaga soo duulay. Marka qof waliba halkiisa ku foojignaado. Madaxweynuhuna aad buu ugu celiyey, waxa weeyaan dareen haynu lahaano iyo foojignaan oo difaaca dalkeenna hanu diyaargarowno, cadowgeegana haynu maaragtay isha ku hayno dhaqdhaqaaqooga. Gobolkii layga soo doortay laba arrimood ayaa isa saaran, mid saddexaadna way ku soo biirtay. Labada arrimood ee isa saaran waxa weeyaan tabashooyin in badan soo jiitamayey oo xukuumadda maanta aanu garwadeenka ka nahay aanay sidii la filayay uga jawaabin. Arrintaasi waxay keentay in dadku ha isweydiiyaan isbeddelkii iyo codkii badnaa eed bixiseen maxaa dhacay, inay isweydiiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka waannu kala hadalna, waannu u tagnay, madaxweynahana waa lagala hadlay. Arrintaasi meel fiican bay maraysaa, si dhaqsana waa looga jawaabayaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo madaxweyne ku-xigeenku waa ka jawaabayaa, madaxweynaha qarankuna waa ka jawaabayaa.
Oo dadkaa tabashadooda si xisaab iyo maangal ah ayaa loo fadhiisinayaa oo wax looga qabanayaa. Xaggii horumarkana waxa weeyaan shaqadiisu waa bilaabatay oo mashaariic badan oo horumarineed ayaa gobolka ka socda. Marka taa laga tago, gobolku wuxuu qayb ka noqday meelaha la beegsanayo ee istaraatiiji ahaan la doonaya in Somaliland lagu burburiyo ayuu qayb ka noqday. Dowladduna waxaad mooddaa inayna wax badan aanay moogayn baa laga yaabaa, hadday og tahayna hay gaabis badan ku jiro. Gobolka dhaqdhaqaaq badan baa ka jira, dhaqaalo badan baa dhex socda, dowlado waxa weeyaan inala jaaraya kuwa shisheeyaabaa tabac bay gelinayaan sidii gobolkeenna Somaliland looga burburin lahaa. Xukuumaddu waxaan leeyahay ilgaaraha ku hayso cidda maaragtay amniga khalkhal gelinaysa, dadka dhaqdhaqaaqa wadaa waxa weeyaan halala xisaabtamo, cidna yaan loo habranin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dumaal nin ka xishooday kama ilma dhalo. Xukuumaddu haddii amniga dadka gacan bira ku qaban weydo, wax inaga soconaya oo inoo hagaagaya ma jiro. Waxaanu leenahay dadkeenna ha isku duubnaadaan. Arrinka labaad ee gobolka ka soo kordhay waxa weeye in colaad la kala dhex dhigo beelaha Ciise iyo beelaha Gadabuursi. Beesha Ciise ayaana inta badan maaragtay arrintaa colaadda dabada ka riixaysa, maray xeer keenaan, maray maabab ku soo qortaan buugaag. Arrimahaasi waxaynu ognahay reer waliba xeer buu leeyahay. Beesha Gadabuursi xeer qadiimiyay leedahay, beesha Isaaq xeer bay leedahay, beelaha Somaliland o dhanna xeerar bay leeyihiin. Reer waliba xeerkooga wuu haystaa, laakiin wax diinta Islaamka ka soo horjeeda reerna kuma dhaqmo. Beesha Ciise xeerkeega iyadaa ikhtiyaaru leh, amba diinta ha ka soo horjeedo qodobo ka midii, amba diinta u waafaqsanaado, culumay leeyihiin iyakaa u fowdownaya. Laakiin reer waliba reerka kale inuu ku tixgeliyo xeerkiisa ayaa la doonayaa. Reer walibana waxa weeyaan maanta wax qariirada ah oo u qoran oonba dhul cid ku qabsanaya ma jirto. Laakiin arrinta xeerku waxay ahayd arrin xasaasiya, arrin dowladda Soomaaliya dabada ka wado ee Somaliland markii horeba ugu talagashay inay maaragtay wax ku yeesho, arrin dowladda Jabuuti ugu tala gashay inay Somaliland wax ku yeesho. Dadka shacabka ee deegaanka lena way fahmeen, wayna ka hortageen. Arrintaas sidaa looga hortegay ayay u soconaysaa. Waxaa arrintaasi ka abuurmay jabhada ayaa ka abuurmay, isku dhac baa ka abuurmay labada beelood ee beesha Ciise iyo maaragtay beesha Gadabuursi. Beesha Ciise iyo beesha Gadabuursina weligoodba dad jaara oo nabdoon bay ahaayeen, xeerarkoogana haysta. Laakiin arrimo siyaasadooda waaweyn baa ku jira. Maanta way ka timidayoo waxay maraysaa in dad waddooyinka maraya, dadkii safarkii la qabto oo la qafaasho oo la gowraco oo dil foolxun lagu sameeyo. Xukuumadda waxaan halkan baaq ugu jeedinaynaa, way og tahay, way garanaysaa, hadday gacanta ku soo dhigi weydo dadkii dadkaa laayay, fidmada halkaa ka dhacda iyo wixii iyada ka mas-uula. Xukuumaddu maaragtay amnigama sugi kari lah, laakiin habrasha ayaa jirta ay ummadda habranayso. Xukuumaddu way ku filan tahay baanu aaminsanay in xuduudaha sugto, inay waddooyinka iyo dadka safarka dhulka ay marayaan inay amnigooga ilaaliso, way ku filantaho, way ka badan tahay. Laakiin waxaanu aaminsanahay inayna u hagarbaxayn dadka la laayay. 5 cisho ayay namadaa maanta maaragtay la haystay, way ka howlgeli karaysay inay wax ka soo qabato oo ay ka daba tagto, waddanka gudihiisana waa lagu haystay. Waxaanu leenahay arrintaa waanu cambaaraynaynaa dadka falka geystay. War nabaddana yaana ceel lagu ridin. Ciisow, nabadda yaana ceel lagu ridin.